قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suurat Lancaam. Suurat Lancaam waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 165 aayadood. Suuraddan fadligeeda waxaa ku soo arooray xadiis nebiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, oo nebigu uu yidhi Suuratul Ancaam hal mar ayay soo degtay, hal habeen ayaa nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ay gelbinayaan 70,000 oo malag oo Allah u tasbiixsanaya subxaanahu wa tacaala. Suuraddan waxa ay dhidibada u aasaysaa towxiidka iyo xaqa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Guud ahaan mabaadi'da iyo usuusha islaamka ayaa suuraddan lagu dhammaystiray. Runtii waa suurad yaab leh oo suuraddan qofkii akhristo macnaheeda fahmay xujo u hadhay ma jidho oo xaqa iyo baadilka lagu kala saaro. In badan baa Ilaahay wuxuu kula hadlayaa caqliga bini aadanka, iyadoo mar koonka lagu xirayo, dhinacyo badan wax laga tusinayo, su'aalo badan marar badan Ilaahay uu weydiinayo subxaanahu wa tacaala si dadka xaqa loogu sugo. Gaalada marar badan ayaa la xujaynayaa, marar badan baa adduunkaba inta layna ka kaxayo aakhire layna geynaya. Markaasa sidii inagu u jeedna waxyaalaha meesha ka dhacaya Ilahay inuu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Magaca waxay kula baxday xoolaha nicmooleyda ah ayaa Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala ee aayaad dhowr ah, iyadoo Ilaahay inuu ku gallad sheeganayo xoolahaas Ilaahay inuu ku deeqay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale nicmooyin kaloo fara badan oo nicmada beerahu ay ka mid tahay iyo dhulka nicmooyinka Ilaahay uu ina ka soo saarayo ayaa suuradda lagu xusi doonaa. Runtii marka waa suurad kulligeed wacdi iyo waana ah oo qofka caqliga leh caqligiisa la hadlaysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu ammaanoo dhan lilaah, Allah ayaa iska leh, aladii allihii khalaqa asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka Allaha uumay ayaa ammaanoo dhan iska leh. Xamdiga waynu soo marnay marar badan, waa in Ilaahay loo sugo kamaal oo dhan, ammaan oo dhan iyo wanaag oo dhan Ilaahay in lagu ammaano loo sugo wey. Meesha tasbiixdu ay tahay wax kastoon Ilaahay laa'iq u ahayn Allah in laga hufo subxaanahu wa tacaala. Wa jacala Allah wuxuu ka bilaabay aayaadkii kowniga ah oo ay ka mid tahay samaawaadka iyo dhulka Ilaahay inuu uumay subxaanahu wa tacaala oo isagoo abuuray. Arlada hal mid weeye, laakiin samaawaadka waad aragtaayo waa la jamcinayaa mar walba. Inkastoo ay jidho aayad suuratu Talaaq Ilaahay uu ku sheegay arlooyinka laftigoodu inay toddoba yihiin. Wa jacala Allah wuxuu abuuray, jacala bimacnaa khalaqa weeye meesha, adulumaati mugdiyaalka Ilaahay baa abuuray, wannuura iftiinkana Ilaahay baa abuuray. Mugdiyaalku ama ha ahaadeen kuwa xisiga ah, mugdiga habeenka, mugdiyaalka kaloo fara badan oo jira, nuurkuna ha ahaado midka macnawiga ah, xaqa iyo diinta ah. Waxaan leeyahay midka iftiinka ah oo isaguna xisiga ah aynu arkayno qoraxda iyo iftiinkeeda iyo waxyaalaha kaloo iftiinka Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala oo nuurku uu ka yimaado. Ama ha ahaadeen dulumaadka kuwa macnawiga ah, kufriga iyo nifaaqa iyo gaalnimada noocyadooda. Nuurkuna inuu markaas kan macnawiga yahay waa suurtagal oo loo jeedo nuurka iimaanka iyo xaqa iyo hanuunka. Dulumaadka waa la jamciyey, maxaa yeelay mugdiga asbaabihiisu waa badan yihi.
Nuurkana waa la keli yeelay, maxaa yeelay nuurku isagu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ayaa bixiya, oo xaqu Ilaahay xaggiisa keliya ayuu ka yimaada. Uma dabadeedna iyadoo xujadu sidaa u cad, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, birabbihim Rabbigood ku gaaloobay, yacdiluun Allah ayay cid kale ay la simayaan. Iyadoo xujadaas ay caddahay, samaawaadka iyo dhulka Ilaahay inuu abuuray, mugdiyaal iyo nuur oo dhan Ilaahay inuu abuuray, haddana kuwii gaalada ahaa cid kale Ilaahay la caabudaya oo cid kale Ilaahay kala mid dhigaya. Uma dabadeedna aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, birabbihim Rabbigood ku gaaloobay, yacdiluuna waxay la simayaan Rabbigood hayrah, waa odhan kadha cidaan Ilaahay ahayn ayay Rabbigood kala mid dhigayaan, ay la simayaan. Kalimatulcadli meeshaan waxaa loo jeedaa Ilaahay bay cid kale la simayaan, ay kala mid dhigayaan. Ama waxaad tidhaahdaa uma aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, birabbihim Rabbigood ayay yacdiluuna ay la simayaan, oo markaa birabbihim yacdiluuna lagu tacallujiyo, marna kafaruu baa lagu tacallujinaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: huwa Allah aladii allihii weeye khalaqakum dadow idin uumay, min tiinin dhooba Allah idinka abuuray weeye, waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Uma dabadeedna qadaa Ilaahay wuxuu xukumay oo jaangooyey ajalan madal ayaa Ilaahay jaangooyey subxaanahu wa tacaala. Waa madasha qof walba uu ku dhimanayo oo macnaha cimrigiisu uu ku egyahay sida culimmadu u badan yihiin. Wa ajalun madal kale oo musaman la magacaabayna cindah Ilaahay agtiisay ahaatayoo waa madasha qiyaamadu waqtiga ay dhacaysa ah. Tafaasiir kaleoo culimmada qaarkood ay geliyaanna waa iska jidhaay. Huwa Allah aladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray, min tiinin dhooba allihii idinka abuuray weye, waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Uma dabadeedna dadkii kalena haddii Nabiyullaahi Aadam bay ka farcameen. Uma dabadeedna qadaa Allah wuxuu go'aamiyey oo uu xukumay ajalan madal qof walba uu ku dhimanayo aanu dhaafay. Wa ajalan madal kalena oo musaman la magacaabayna cindahu Ilaahay agtiisa ay ahaatayoo Ilaahay keliyaa og markay dhacayso, waa madasha qiyaamadu ay ku dhacayso. Uma dabadeedna dadow antum idinku tamtaruun kuwa shakinaya baati, idinka og Ilaahay inuu idin abuuray oo maxaanku idhaahday qof walba madal uu ku dhimanaya uu leeyahay, Ilaahay awooddiisa idinkoo garanaya ayaad haddana aad shakinaysaana waxaad ka shakinaysaa macnaha qiyaamada dhicitaankeeda. Arrintaasina gar ma aha oo mar haddii la ictiraafay Ilaahay inuu markii horeba adduunkan abuuray, bini aadamku uu abuuray, sidaa u maamulayo, Allahaas aakhiro dadki inuu soo saaro mar labaad oo adduunkan intuu dhammaado mar labaad laysoo noolayo oo janno iyo naar laysgeynayo, taasaa daliil u ah oo iyaduna waa cadda in laga shakiyo marka maba ahaba. Wa huwa Allah, Allaahu macbuudka weeye, fi samaawaati samaawaadka lagu caabudo oo Ilaaha ka ah, wa fil ardi arladana Ilaaha ka ah oo lagu caabudo. Yaclamu Allah wuxuu og yahay sirakum waxa aad qarsanaysaan dadow, wa jahrakum iyo waxaad muujisanaysaan. Wayaclamu wuxuu kaloo Allah og yahay maa tagsibuun dadow waxaad shaqaysanaysaan. Aayaddan wahuwa Allahu fi samaawaati wa fi lard ilaa saddex tafsiir bay culimmadu geliyaan. Mid waa kaas aan markii hore marnay oo macnuhu waxa weeye Allah inuu yahay Allaha samaawaadka iyo dhulkaba keligii Ilaaha ka ah oo keligii lagu caabudo, oo markaa waxay la mid noqonaysaa wahuwa aladii fi samaai ilaahun wa fi lardi ilaahun, aayaddii suuratu Zukhruf. Waa Allaha samadana Ilaaha ka ah, macbuudka ka ah, dhulkana macbuudka ka ah. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen wahuwa Allah, Allaahu Allah fi samaawaati samaawaadka, wa fi lardi iyo maxaanku idhaahdaye dhulka. Yaclamu wuxuu og yahay sirakum waxa aad qarsanaysaan, wa jahrakum iyo waxaad muujisanaysaanba Ilaahay waa og yahay. Oo macnaha Allah isagoo ah macbuudka keligii la caabudo, haddana wax kastoo samaawaadka ku sugan iyo wax kastoo dhulka ku sugan Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacala, waa idinka warhay waxaad qarsanaysaan iyo waxaad muujisanaysaan. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen wahuwa Allah, Allaahu Allah weeye, Allahaasoo fi samaawaati samaawaadka ku sugan, xagga sare Allaha jira weeye. Oo markaas culuwgii Ilaahay baa la sugayaa subxaanahu wa tacaala, makhluuqiisa Ilaahay uu ka sarreeyo. Wa fil ardi isagoo Ilaahay xagga sare jira oo samaawaadka ka sarreeya, haddana wa fil ardi dhulka dhexdiisa yaclamu Allah wuxuu ogyahay uu la socdaa sirakum waxaad qarsanaysaan, wa jahrakum iyo waxaad muujisanaysaan. Wa yaclamu wuxuu kaloo ogyahay Maa tagsibuun, adduunkan waxaad shaqaysanaysaano, qof walba camal iyo caqiido waxa uu kasbanayo. Wamaa ta'tiihim, Allah wuxuu yidhi uma timaado dadkii, min aayatin, mucjizo uma timaado nimankii gaalada ah, mucjizadaasoo min aayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa ka mid ah, dalaa-isha tusinaya Allah jiritaankiisa iyo weynidiisa, ama ha ahaadeen aayaadka kowniga ah ama ha ahaadeen aayaadka waxyiga ah oo kuwaan qur-aankaynu akhriyayno ay ka mid yihiin, ilaaba se aayad kastoo u timaada oo Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah, kaanuu waxay ahaadeen nimankii gaalada ah canhaa aayaadkaas mucridiin, kuwa kasii jeensanayaho ku cibro qaadan mayaano, Ilaahay ku aqoonsan mayaano, Ilaahay ku caabudi mayaan subxaanahu wa tacaala. Wamaa taatiihim, uma timaado gaaladii, min aayatin, mucjizo, macnaha daliil tusinaya Ilaahay xaggiisa, min aayatin, mintu waasila, waxayn ta'kiid bayna faa'iideynaysaa, cumuum bay faa'iideynaysaa. Wamaa ta'tiihim, uma timaado, min aayatin, wax mucjizaahay uma timaado gaalada, mucjizadaasoo min aayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa ka mid ah, ilaaba se aayad kastoo u timaada, kaanuu waxay ahaadeen canhaa aayaddaa xaggeeda mucridiin, kuwa kasii jeensanayaho ku cibro qaadan mayaan wax kasta hadday arkaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faqad xaqiiqe eh kadabuu, waxay beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, risaaladii nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qur'aankii Ilaahay keliya hala caabudo. Lamaa jaa'ahum, markii xaqii uu u yimid, gaaladii xaqii waa beeniyeenoo waa diideen. Faqad xaqiiqee kadabuu, waxay beeniyeen, bilxaqi, xaqi, lamaa jaa'ahum, markuu u yimid. Fasawfa, jeer dambe ayaa ya'tiihim, waxa u imaan doona, ambaa'u maa, shay wararkiisibaa u imaan doona, kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaas yastahzi'uun, kuwa ku jeesjeesa, xaqii ay ku jeesjeesayeen warkiisa bay dhowaan heli doonaan. Warka haddii ay helayaan in loo warramayo keliya ma aha cadaabkiisii iyo abaalka ay mudan yihiin ayay arki doonaan wey. Fasawfa, jeer dambe ayaa ya'tiihim, waxa uu imaan doona, waa qiyaamada ama adduunkaba lagu ciqaabaya, ambaa'u maa, shay akhbaartiisi baa u imaanaya, kaanuu ay ahaayeen bihi kaas yastahzi'uun, kuwa ku jeesjeesa. Waa cadaabkii marka la yidhaha waa laydin cadaabaya, janno iyo naar baa jidha, waa laydin soo saaraya, markaa laydin soo noolaynaya, wayay ku jeesjeesi jiray, oran jiray waxaasi suurtagal ma ah. Arrimahaas marka maanta ay ku jeesjeesayaan, ciribdameedkooda dhowaan bay ogaan doonaan. Allah wuxuu yidhi: alam yarow, ma waanay arkayn oonay ku cibro qaadanayn, kam in badan oo ahlagnaa aanu halaajinay, min qablihim, iyaga hortood, oo min qarnin, ummada ah, miyaanay ku cibro qaadanay? Aayaddaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale ayaa gaaladii xujada lagu oogaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: war ma waanay eegeyn oonay ku cibro qaadanayn ummado badan oo sidooda gaalo ah oo iyaga ka horreeyey, oo markii rusushii Ilaahay uu soo diray caasiyeen, Ilaahay keliya caabuda markii la yidhi diiday, meeshii ay mareen iyo waddadii ay mareen oo ahayd Ilaahay inuu halaajiyey, waanay ku cibro qaadanay? Alam yarow, ma waanay arkayn oonay ku cibro qaadanayn, kam in badan, kamta khabariyana waa laga dhigi karaa bimacnaa kathiiran, istifhaamiyana waa laga dhigi karaa. Kam imisa ayaan ahlaknaa halaajinay min qablihim, iyaga hortood, oo min qarnin, ummada ah, ummadahaasoo makannaahum, aanu makaninay, fil ardi, dhulka dhexdiisa aanu makaninay, macnaha dhulkii kuwa xukumaya oo camiraya oo ku tarmaya oo awood ku leh ayay ahay. Makannaahum, ummadahaas waanu makanino, macnaha waanu u saldhignay. Tamkiinka waxa la yidhahdaa qofku dadka ummadda, macnaha dhulka inay kuwa degan yihiin, inay xukumayaan, inay beeranayaan, inay dhisanayaan, say doonaan inay u maamulayaan adduunkooda, wixii macnaha maslaxadooda ay ku jidho inay arladii kaga shaqaysanayaan. Makannaahum, waanu makaninay ummadaha hore, fil ardi, dhulka dhexdiisa, maa si lam numakin, aanaan makanin, lakum idinka reer Makow, awood idinka dhulka aanaan idinku siin ayaan kuwaasi. Dowlado waaweyn sida Fircoon iyo reer Thamuud iyo reer Caad iyo ummado aad u xoog badan bay ahayn, oo Quraysh marka loo eego wax badan ka xoog badanoo ka dowlad xoog badanoo ka dhaqaalo badanoo ka tiro badanoo waa ka. Makannaahum, waanu makaninay ummadahaas, fil ardi, dhulka dhexdiisa, maa lam numakin, maa shay lam numakin, aanaan makanin, lakum idinka, macnaha si arlada dhulka aanan idinku saldhigin oo aanan idiin makanin ayaan iyaga arladii u makaninay. Wa arsalnaa, waxaanu u soo dirnay, waxaanu soo dirnay, assamaa'a, samada xaggeeda, calayhim, korkooda, midraaran, ay mataran midraaran, roob soo noqnoqonayana xagga samada waa uga soo dirnay oo.
Oo nicmadii roobkana waa loo badiyey. Wajacalnaa waxaanu yeelnay al anhaara webiyaashii tajri mid durduraysa min taxtihim hoostooda. Midraar waxaa la yidhaahdaa neefka xoolaha aho mar walba daraarayaho, mar walba macnaha caana badan oo joogto loo lisayo ayaa midraar la yidhahda. Macnaha samadii ayaa waxaan uga soo dejinnay roob mar walba imaanaya, sida mararka qaarkood xagaayada oo kale hadday imaanaysa, marba imaanaysa, hadba roob baa ku maraya, taasoo kale wey. Wa arsalnaa waxaanu soo dirnay assamaa'a samadii xaggeedii calayhim korkooda. Samada markaan roobkii baa loola jeeda. Midraaran ay mataran, roob ayaanu ka soo dirnay midraaran soo laablaabanaya. Wajacalnaa waxaanu yeelnay al anhaara webiyaalkii tajri mid soconaysa durduraysa min taxtihim hoostooda. Fa ahlaknaahum, haddana waxaasoo nicmaha iyagoo haysta markay Ilaahay caasiyeen waanu halaajinay. Bidunuubihim, dunuubtoodii baan ku halaajinay. Rusushii baa loo soo diray, wacdigii waana badan bay u jeediyeen, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay keliya ha la caabudo, laakiin waa diideen. Sidaa hadday dhacday, adduunkii wixii Ilaahay makaniyey, roobkii faraha badnaa, webiyaashii guryahooda iyo maxaanku idhahdaay dhirtooda iyo hoos durdurayey, waxaasoo dhan wax ma taray. Dowladnimadii awooddoodii waxba ma tarin mar hadday Ilaahay caasiyeen. Fa ahlaknaahum waanu halaajinay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim ayaanu ku halaajinay. Wa ansha'naa waxaanu amaamudnay min bacdihim iyaga gadaalkood qarnan ummado aakhariina oo kale. Kuwaa hore haddii la halaajiyey, ummado kalea ka dambeeyey, iyagana sidoo kalea loo imtixaamay oo rusul loo soo diray, oo intii rusushii beenisana Ilaahay waa halaajiyey, intii rusushii rumaysayna Ilaahay waa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Marka sunnadaasaa jidhe eh, digtoonaadoo is ilaaliya baa la leeyahay. Dadkaa kama fiicnidin idinka idinka horreeyey oo markii rusushii loo soo diray rusushoodii caasiyey oo diiday Ilaahay inay keliya inay caabudaan. War idinku kama fiicnidine, iyagaba waa la halaajiyey, halaagii nimankaa ku dhacay iska ilaaliya oo wadadoodii macnaha ka leexda oo Ilaahay keliya caabuda. Allah wuxuu yidhi: walow nazalnaa, haddaanu soo dejin lahayn, calayka adiga korkaaga, kitaaban ay maktuuban, wax la qoray oo fii qirtaasin xaashi ku sugan, qoraal xaashi ku sugan oo arkaya haddaanu kugu soo dejinno, oo falamasuuhu qoraalkii ama qirtaaskii xaashidii ay ku taabtaan, biaydiihim gacmahooda ay ku taabtaan, laqaala aladiina kuwii waxay odhan lahaayeen kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaa kani ma aha ilaa sixrun sixir mooye wax kale ma aha, mubiinun oo sixirnimadiisu ay cad tahay mooye wax kale ma aha. Aayaddaana Ilaahay wuxuuna ku sheegaya nimankaa gaalada ah xaqdidnimadooda iyo tacanudkooda, wax kastoo mucjiso ee aayada haddii la tuso marna qalbigooda khayr inaanu gelayn. Oo dareemayaalka shanta ah labaa la isugu daray. Kitaab baa nebiga loo soo dejiyey, haddaan kuu soo dejino kitaab qoraal, macnaha qur-aankan oo kale ah oo iyaga lagu wacdinayo o lagu waaninayo, way arkeen wayna taabteen. Taabashaduna waa dareemaha aada u xoog badan, aragtiduna waa kaas. Intaasa la isugu daray, way arkayaan wayna taabanayaan, haddana waxay odhan lahaayeen war waxaani waa sixir dhab maaha. Walow fataxnaa calayhim baaban min asamaa'i fadalluu fiihi yacrujuun laqaaluu inamaa sukira absaaruna bal naxnu qowmun masxuuruun. Taasay la mid tahay. Haddaan samada albaab uga furi lahayn baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala, oo ay kori lahaayeen, waxay odhan lahaayeen inamaa sukirat absaaruna, qoom waxaan nahay ina daraantar lagu ridayo indhahaana xiran, waxaan u jeednaa xaqiiqa ma ah, meeshaan fuulanaa xaqiiqa ma ah, bal dad la sixray baanu nahay bay odhan lahaayeen. Waa saasoo kale qofku hadduu xaqdiid yahay wax wax marsiin karaa ma jiraan. Aayaddan marka waxay tasliya u tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cid Ilaahay qalbigooda xaqa ka xiray oo wax kastoo xaqa loo keeno aan aqbalayn, waxba ha isku daalin weeye. Walow nazalnaa haddaanu soo dejin lahayn calayka adiga korkaaga kitaaban ay maktuuban qoraal la qoray oo fii qirtaasin xaashi ku sugan, macnaha wacdii waana ay ugu sugan tahay oo waxyi Ilahay xaggiisa laga soo dejiyey, oo falamasuuhu ay taabtaan biaydiihim gacmahooda ay ku taabtaan, laqaala aladiina kuwii waxay odhan lahaayeen kafaruu gaaloobay in haadaa maa haadaa kani ma aha ilaa sixrun sixir mooye wax kale ma aha, mubiinun sixirnimadiisu ay caddah. Waa ka maxaad mood see marka u rumaynaya malag iyaga aanay arkayn oo waxyi Ilaahay xaggiisa ka soo qaaday oo nebiga ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam oo nebigu uu ka warramayo, miyay marka rumaynaya? Haddii xaashi loo soo dejin lahaayo xaqa lagu farayo oo ay taaban lahaayeen iyagoo arkaya ay diidi lahaayeen, waxyi kale miyay rumaynaya? Waa maya wey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mar kale Lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la soo dejiyo, calayhi calaa Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam malakun, malag maa lagu soo dejiyo u markhaanti kacayo odhanaya anaa ogo Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Walow anzalnaa, haddaanu soo dejin lahayn, malakan, malag haddaanu soo dejin lahayn oo nebiga lasoo raacin lahaa ama nebiba isaga laga soo dhigi lahaa, laqudiya, waa la dhammaystiri lahaa, alamru, talada, arrintuba waa dhammaan lahayd. Uma dabadeedna laa yundaruun, looma kaadiyeeno, waa la halaajin lahaa. Haddii sida iyagu ay codsanayaan malag nebiga lasoo raacin lahaa calayhi salaatu wasalaam, waa aaya min aayaati illaah. Hadday malaggaa beenin lahaayeen, xaqa beenin lahaayeen, waxbaba kama hareenbaba. Laqudiya alamru uma laa yundaruun, waa la baabi'in lahaa. Maxaa yeelay aayaadka waaweyn marka Ilaahay ummadaha u soo dejiyo, hadday beeniyaan waa tii Ilaahay halaajin jiray subxaanahu wa tacaala. Walow anzalnaa, haddaanu soo dejin lahayn, malakan, malag, laqudiya alamru, talada waa la dhammaystiri lahaa. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo jeeda haddii malag la soo dejin lahaa oo suuradii Ilaahay uu ku abuuray uu ku soo dejin lahaa, aragtidiisayba ku dhiman lahaayeen. Maxaa yeele malaa'igta awoodda Ilaahay ku abuuray bini aadanka indhahoodu awood uma leh inay arkaan, kuma dhici karaan, qofka maskaxdaaba qarxaysa. Marka ayaantii Malaku Jibriil uu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo su-aalaha weydiinaya, nin dhallinyaro ah oo qurux badan waa tii laga soo dhigay saasoo kale. Nebiga waa la tusay mararka qaarkood Malaku Jibriil, ilaa laba jeer baa suuradiisa lagu tusay. Laakiin marka haddii Ilaahay baa awood u siiyey nebiga calayhi salatu wasalam, indhihiisu ay ku arki karaan malag. Laakiin bini aadamkeena masaakiinta haddii malag la tusi lahaa waaba qaracmi lahaynba, waxbayna kama hareenba. Laqudiya, waa la dhammaystiri lahaa, alamru, talada. Macnaha horeyse culimmadu u badan yihiin haddii malag la soo dejin lahaa way beenin lahaayeen, waxbana lagama reebeen markaas. Uma dabadeedna laa yundaruun, looma kaadiyeenoo lama sugeen. Walow jacalnaahu, haddaanu nebiga ka yeeli lahayn, malakan, malag haddaanu ka dhigi lahayn, meesha hadda rasuul bini aadana loo soo diray haddaanu malag usoo diri lahayn, la jacalnaahu, waxaanu ka yeeli lahayn malagga, rajulan, nin baanu ka dhigi lahayn, suuro nin bini aadana la siin lahaa. Maxaa yeelay suurada malaa'igta Ilaahay ku abuuray bini aadamku lama tacamuli karaan, waaba laga carari lahaaba ama waaba la dhiman lahaaba, cidiba ma eegi ka dheenbaba. In wax la weydiiyo, in diin laga qaato, axkaam in laga qaato maba dhacdeenbaba. Qof waliba Ilaahu iqari buu odhan lahaa. Marka saysan taas u dhacdeen, haddiiba malag aanu soo dejin lahayn oo rasuul laga dhigi lahaa, nin bini aadana suuradiisa lasoo siin lahaa. Walow jacalnaahu, haddaanu ka yeeli lahayn rasuulka, malakan, malag haddaanu ka dhigi lahayn, la jacalnaahu, waxaanu ka yeeli lahayn, rajulan, nin baanu ka dhigi lahayn. Suuro macnaha nin uu leeyahay ayaan siin lahay. Walalabasnaa, waanu ka dheehgelin lahayn, calayhim, korkooda, maa yalbisuun, wax ay kaga dheehmaan oo macnaha ay ku khaldamaan, oo markaa laftigeeda waxay odhan lahaayeen ciddana loo soo diray malag ma ahayn, qof bini aadana weeye, ilin bini aadan baa loogu ekaysiin lahaa. Walalabasnaa, waxaanu ka dheehgelin lahay, calayhim, korkooda. Culimmada qaarkood waxay wala shabahna, waxaanu ugu shabihi lahay, calayhim, korkoodana ugu ekaysiin lahay, maa yalbisuun, wax ay kaga dhehgalaano, macnaha waanu ka qasi lahayn si aysan u fahmin inuu malag yahayo, qof bini aadana suuraddiis ayaa la siin lahaa. Waa kan maa yalbisuuna, waxay kaga dhehgalaan, macnaha aanay malag inuu yahay aanay ku garano, bini aadan baa laga dhigi lahaa. Marka maxay odhan lahaayeen? Qofka noo yimid malag maaha eh, qof bini aadana weeye bay odhan lahayn. Marka rumayn mayno. Wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
قرآني قرآني.